Laftagareen ayaa xildhibaan u ballan qaaday kursi ka tirsan baarlamaanka federaalka ah 2021-ka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlay xaflad xalay ay isugu yimaadeen madaxda iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa bixiyey ballanqaad ku aadan kursi ka tirsan Golaha Shacabka in xildhibaanka hadda ku fadhiya uu sii haysan doono. Madaxweyne Laftagareen ayaa xildhibaan Maxamed Mursal Boorow u ballan qaaday in uu soo noqon doono iyadoo abaal looga dhigayo dhaawac ka soo gaaray qarax ay la beegsadeen Al-Shabaab.
Hadda inta aan ku jirnay, xildhibaan Boorow waxa uu gacantiisa u waayey waa siyaasaddii uu ka shaqeynayay. Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin dad badanaa ku dhintay, dad badanaa u dhintay, xildhibaano badan oo iyo wasiiro yaa intii dowladnimada Soomaaliya ay ka shaqeynayeen yaa loo dilay. Waxa loo dilayay waa dowladnimada waay. Xildhibaan Borow wuxuu u baahan yahay protection, ixtiraam gooni ah, inaan laga daba hadlin, in lagu ogaado meesha, in la yidhaaho ninka xildhibaan Borow kursigiisa ka hadla waa dembiile la yidhaaha, sharci gooniah in kiiskiisa laga dhigo u baahan yahay. Marka mowqifkaasna waa qaadanay, dadkii soo jeediyeyna waa ku mahadsan yihiin. Awalna horaan u aaminsanayno, dee horaan uga ballanay, maxaa yeelay nin oday ahoo da-daana soo gaaray, haddana waxaan saan ugu dhibaatoobay, option kaloo furan ma leh. Marka insha Allahu xildhibaan Borow waa ku garab taagannahay.
Al-Shabaab ayaa Sebteembar 15-keedii 2018-kii qarax ka dhacay Tiyaatarka Qaranka oo ay sheegteen mas-uuliyaddiisa ku dhaawaceen xildhibaan Maxamed Mursal Boorow. Arrinta ballanqaadka Cabdicasiis Laftagareen waxay abuuri kartaa kala shakin dhex marka. Arrinta ballanqaadka Cabdicasiis Laftagareen waxay abuuri kartaa kala shakin dhex marta dadka u tartamaya kuraasta xildhibaannimo ee 2020 2021, meeshana ka saari karta hufnaan iyo doorasho xor iyo xalaal ah. 21-kii Sebteembar 21-keeda 2021, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay xaflad soo dhoweyn ah oo lagu sameeyey Muqdisho ayaa sheegay erayo laga dheehan karo musuq iyo awood sheegasho maamulkiisa ah, islamarkaana abuuri kara kala shakin dhex marta dadka u tartamaya kuraasta xildhibaannimo ee 2020 2021, meeshana ka saari karta hufnaan doorasho xor iyo xalaal ah. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog.